Laascaanood qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Maalintii Somaliland timi ilaa iyo maanta qof kastoo lagu dilay haddaad profiling ku samayso sababta loo dilay waad garanaysaa. Way baa loo dilayaa dadka Laascaanood. Somaliland baa dishay, way bay u dilaysaa. Maxay u dilaysaa? Wax kale looma dilayo. Dadku ha rabaayadoobeen. Istaraatiijiyad qoran weeyaan Ceergaabo ka soo gudubtay. Booramay ka dhici jirtay. Booramaa maxay tahay lagaga soo gudbay oo hubkii laga dhigay. Laascaanood dan way isdhiibi weyday, muddadaa ku dheeraatay. Laakiin dilalkan shaki kuma jirna, daahma saarna. Waan sababaynayaa in Somaliland iyo sirdoonkeedu ay dilalka fuliyaan. Arrin yar baa idiin sheegaya. Magaalooyinka waqooyi marka lasoo qaato maanta inta ay joogtay Somaliland Laascaanood. Somaliland Laascaanood waa magaalada u yar xaqiiqada marka la sheego. Marka Hotel Xamdi oo koornaha Garowe xigaa baaskooladan ka rido, halkay koornaha Hargeysa laga soo galay gurigeena Jabuutaawi ku yaallo, baaskoolada waa la maqlayaa. 10 ilaa 15 tallaabo oo kastana 6da maqribnimo markay dhacdo askari baa taagan, boolis iyo military, mid boolisa mid military, mid boolisa mid military. Dadku way hoydaan, sas baa jira. Qofka xab la toogto waxaan idin sheegayaa, bal hadda dadka waraysta. Anigu in badan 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 baan maxay tahay qisaskaa Laascaanood ku daba jira. Dadkan la tooganayo maaha bababababababa rasaas uu qof reer miyi ridayo oo ku googoy ama oo saddex afar xabaa ku dhacda. Xaggay kaga dhacdaa? Madaxa, saableyda iyo laabta. Xabaddu had ugu horeysa madaxa marka lagu dhifto baa halkaa laabta iyo halkaa ay ku taalo maxay tahay inta kaajahaysta. Waa saddexda meelood oo laga dhinto. Qof ciidanaa barta, qof shuutaraa yaqaana, qofkani dhulka ulama dhaco. Miyaad maqasheen Laascaanood baa hebel xalay lagu toogtay, dhaawac weeyo meel heblaa loo soo wadaa? Never ever, ma maqlaysid, maba noolaanayo. Oo saddexdii meelood uu ka dhimanayay ee ugu badnaa 10 minute galgalanayay amaba dhulkaba aanu la dhacayn baa laga toogta. Somaliland muddadaa ku dheeraatay, laakiin aan idiin sheegay, haddii la rabo aan Somaliland laynayn dadka Shabaab laynayso, Dhulbahanta qabaa'il isu dilayo, qofka marka uu xabadaha rido ciidankii waybaana ciidankii ugu yaacin, waybaan loo arkayn. Waxa jooga Somaliland qiyaastii waxa la sheegaa 14,000 oo askari bay leedahay. 10,000 oo ka midii Laascaanood bay fadhiyaan. Hargeysa maxay tahay keliya ayaa ka saldhig boolis badan. Magaalooyinka kaloo dhan Laascaanood baa ka saldhigyo badan. Xeryo ciidan bay noqotay. Tusaale ahaan labada buurood ee hareeraha ka xiga magaalada ciidan qashaafada sitaa saaran. Hadday saa ugu soo hoosgeeyaan meesha xabadda qofka la toogto amaba ciidanku iskuweer ka qabtaan oo la xidho, qofku malaa'ig maaha, dhifil iyo shaydaan baalale maaha, samada u kacayo cirfiid maaha. Maxay tahay? Lama arko, lama maqlo. Marka reality-ga meesha yaallaa waxa weeye, shaki kuma jiro danni iyo aakhira oo maxay tahay lagu weydiinayaa. Aakhira waxaa la weydiinayaa waa detailskan aan idin siinayno, oo detailska xaqiiqada aan daahsaarnayn, aan shaki lahayn. Dilalkuna waxay u dheeraadeen una sii socon doonaan. Dadku isdhiibi waayeen, Ceergaabay noqon waayeen, Booramay la mid noqon waayeen. Taas way ay u dhimanayaan una dhiman doonaan. Xalku muxuu yahay? Xalka Cira waa siduu sheegay. Dadkani ma ogola nidaam gooni-goosada. Dadkani ma ogola in ay ka go'aan Soomaaliya. Sida maxay tahay dadka beelaha kale meesha degan qaarkood u leeyihiin waa go'aynaa, bay leeyihiin anana ma go'ayno. Sida ay u leeyihiin xuduud baa Ingiriis halkaa ka sameeyey, bay leeyihiin wacad iyo wadajir baa la go'aansaday, 60kii baynu isku biirnay. Yacni meesha waxaa laysku hayaa waa aragtiyo, waa aragtiyo aan negotiation laga geli karin, aan laga gorgortami karin. Mar bay igu soo dhoweyd, markiina waa total way fashilantay. Maxay tahay xalku? Muxuu yahay xalku? Wuxuu yahay dadkaas gobonimay doonayaan, gobonimana u dhimashay rabtaa, u dhiidhi bay rabtaa, madhaxeedana insha Allah way guran doonaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaanay sanduleyn Somaliland aan lagu wehelinin meeshaas. Haddii lagu weheliyana Waa cid u shaqaynayso servants, adeegayaal weeye. Adeegayaalba ma jiro, waa isla Somaliland baa fulinaysa. Maalin dhaweyta waxaa dhacday, aan kusoo gabagabaynaya, waxaa la yidhi waxaa la qabtay taliya Cali Baro haysta militariga Sool, wiilkiisii oo niman Dhulbahanta ah oo duleelkan ka wada shaqaynaya. Cali Bare walaal isku daris baanu ahayn Ceergaabo. Waxa uu dhalay maxay tahay laba hablood iyo wiil. Kenyay nagaga yimaadeen. It was 2003, 2005 bay noqdeen. Marka Canaday qabteen. Cali Bare goorta uu guursay wax caruura waqtigaa walaan u lahayn. Cali Bare kolka uu maxay tahay xilkan meesha xaggan ka yimi 8 9 bay ahayd. Wiilka 2009 Cali Bare u dhashay ee assassinationka ka fulinaya Laascaanood, walaalo feedback waaba dhowr iyo toban jire. Cali Bare wiiluu dhalay oo Laascaanood lagu qabtay ma jirto. Waa narrative la abuurayo, waa fake. Ninkaasi wuxuu dhalay laba hablood iyo wiil, Canadayna ku nool yihiin. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa dhegeystayaasha iyo dad kastoo Laascaanood halka dhegeysanaysa. Qisaska Laascaanood ka dhacay waa qisas mudan in lagu wada xisaabtamo, waa qisas mudan inaan laga hadhinin, waa qisas mudan in la dabagalo. Haddii maxay tahay sinabana qofkaasi waa dowdar qofka yidhaahda Shabaab baa isku diraysa iyo Dhulbahanta aana isulaynaya. Walaalow, Shabaab maxay tahay kama hortaagna Ilaahayna Hargeysa inay wax ka fudusho, Berberana kama hortaagna. Somaliland awood leh oo ka hortaagan oo maxay tahay dhagaraha Shabaab awood iyo caqliyad iyo cilmi u haysa iyo dowladnimo ay iskaga difaacdo ma jirto. Waa cashuur bixiyayaal edeb leh, sida Puntland cashuur u bixiso iyo bilaa hadal ugu bixiso baa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo maxay tahay Booramaba cashuur bixiye u yihiin oo laga qaadaa laba sanad kasta laba jeer wax seka loogu yeero. Marka totally Shabaab shuqul kuma laha. Sidoo kale Shabaab dadka ay dilayso iyo waxay u cuskato iyo waxay ka shaqayso, hadday wax ku dilayso kuwa sirdoonka u ah bay ku dili lahayd. Habeenkiina maalintiina yimaada iyagoo kaloyaa Laascaanood, habeenkiina qaarkood dib uga caraabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinku dheereeyey aad.